Iyo Cabdiraxmaan Laba Golle iyo ciidamada la yaqaano oo ONLF iyo Liyu Booliska isku jira ah waa naqaana, xag kamad hadlayno. Nacam, Siyaad kuu sheego.
Ma hadli Sheekh Cabdiraxmaanow, annaga hanala siiya hadda marka waa wax badan aan dhegeysanayne.
Xilligii dowladdii Siyaad Barre, Siyaad Barre wuxuu yidhi ninka Kenya jooga Jigjiga iyo Harar iyo Hawaash iyo Dikhil iyo Jabuuti Soomaali wey markuu Soomaaliya yimaado. Laakiin isbuuc ka hor wuxuu ku dheeranayay, waxaan laynayaa buu lahaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya baan laynayaa, waxaana sugayaa amar ka sugaya Axmed Sheekh Axmed baan ka sugayaa buu lahaa. Amarkiina waa la baxshay, Kenyana waa laga soo galo, ciidamada Kenya waa ogolaadeen. Warnanyow, khiyaana lagu sameeyey ciidamo. Xasanna waa soo lugooyey, Xamsana waa soo lugooyey, taliyaha ciidamada xoogga dalka hadda lugta loo magacaabo Ogaadeenna waa soo lugooyey. Wiilasha tan kuwii yimid oo hogaaminayo isla cidda ahaane teleefonnaha xagga ugu xirnaa waa la khiyaanay, lafahooday la carareen. Way ku mahadsan yihiin inay isbadbaadiyeen. Hubkii iyo wixii Axmed Madoobe iyo walaalahii baa qaatay, ha qaateen. Niyow, hadda iyo dan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nabad, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa walaalnimo, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa islaamnimo, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in dhalinyarada Soomaaliyeed aan lasku laynin haddii Soomaali la yahay, in Kenya laga
Maya, waa alxamdulilah sheekh, hadduu Axmed hubkii qaatay intay Kenyatta u geyn lahaayeen, walillahi alxamd.
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, anaga aan fikirkeena dhiibana, bal halaysa siiya bahalka keligiina haysanina.
Fogaad qabyaaladan qurunkoo Daarood iyo Hawee sheekadii loo bedelay la joojiyo. Axmed Wanaagga ha ogolaado, madaxweynuhu wanaagga ha ka shaqeeyo.
Ma hadli.
Soomaaliya dagaalo sokaya soo gashay. Fiiri maalintii ciidamada la keenayey Raas Kamboni, ciidamaa la keenay, xaggaa la weeraraya, Axmed baa la weeraraya baa la lahaa. Okay, sideed dhowr iyo toban nin oo guddiga doorashada madaxweyne waa ku dhufsaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dadka waa la mashquuliyey. Shib maantay oo badii la saxiixayayne yaa shacabka xaggaa loo jeediyey, ciidamadii baa la qabsaday, Kenya la isu dhiibay, xaggaa laga dhacay, Axmed waa qabsaday, waa la kala boobay, bad iyo beri iyo dal iyo diinba waa la saxiixay. Nimanyahow Soomaaliyey, halka kan maalayacni baan ku jirnaa. Waxaan idinka codsanayaa intiina meesha ku jirta, walaalnimo ka shaqeeye, Soomaalinimo ka shaqeeye, islaamnimo ka shaqeeye, Alla kacabsi ka shaqeeye. Ogaadeen waa walaalahay, waa shacab, laakiin maanta xukunka ayagaa haya, ra-iisul wasaare ayagaa noo ah, gaashaandhiga ayagaa noo haya, Jubbaland ayagaa noo fadhiya, Amxaarada iyo Kenyaatiga ayagaa ah oo la shaqaysta oo hogaamiya, Birteex iyo Birqarax ayagaa noo ah, dowlad ayagaa noo ah, Jigjiga ayagaa noo fadhiya. Inaan canaano walaalahay xaq baan u leenna. Gaalka Amxaarka ah iyo gaalkaas Oromada ah ehelkuuma anaa kuu ah, aan walaalowno, waxaana wax laga bedelo. Axmedna ha ogolaado doorasho xor iyo xalaala, madaxweynuhuna ha ogolaado mid xor iyo xalaala. Sug gabar yahay, ha ogolaado. Madaxweynahana waxaa la leeyahay ka joogo marooqsiga iyo xoogga iyo one vote iyo one man beenbeena jooji. Aakhir waxay ku dhammaanaysaa Axmed iyo Maxamed iyo Xasan iyo Xamso isdhunkanaya, Aadan Barre Ducaale iyo riwaayad dhigahayaan, sanduuq la dhigo Kismaayo, sanduuq la dhigo Xamar. Waa intaa sheekadu. Waa la heshiisiyey, Axmed intiisa loogu saxiixo, loogu dhufto. Waa la heshiisiyey.
Dabcasar, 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 fiiri Dabcasar, adi waxaa ka hadlaysaa dad yaryar.
Ee, hadda fiiri, adinka annaga aan hadalno bal.
Anaga waxaan ka hadlaynaa Dadka maamula dadkan Fiiri, waa kaaga baxayaa qaali.
Ragga le maanta dhan hadlaayaan, bal aan hadalno anaga.
Dadka dadkan maamulaan ka hadlaynaa. Dadka dadkan maamula waxa weeye waa Kenya iyo Etoobiya. Etoobiya wiigii lasoo dhaafay Soomaaliya ciidamo Etoobiya kusoo duuleen Jigjiga. Annaga waa aragnay fiidiyoyada, waa aragtay calanka Etoobiya dad babinaayo, ciidamo kumanaana baa Soomaaliya kusoo duulay. Maantana Kenyaati baa ciidamada Soomaaliya hubka ka dhigtay. Mataqaanaa, ceeb looma dhinto niman yaho, waa ceebowna Soomaaliya. Kaftankii waa naga xirmay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh waa laba dilaal, waxba yaa loo kala eexan, waa laba dilaal, midna Kenya u shaqeeyaa, midna Imaaraadku u shaqeeyaa. Mataqaanaa, Abiya waxyaabuu uu ku qaylin lahaa waxa weeye, maxaa Egypt ila soo heshiisaa lagu haystaa Xasan Sheikh? Ka war heerkaasaan gaarnay. Midda kale waxa waaye, Xasan Sheikh Etoobiya necab yahay, iga harto Etoobiya. Safaaradda Etoobiya Villa Soomaaliya u dhowdahay. Adduunka xaggee lagu arkay, mataqaanaa, madaxtooyada safaarad dal cadow kugu ah u dhow? Mataqaanaa, war riwaayada meeshaan lagu jiraa ila meereysaa ku jirtaan idinkana. Riwaayad waxaan inii daarayaa reer hebel waa qaadateen. Marka war runtaa isku sheegno, Etoobiya iyo Kenya iyo war waad u kaadi Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka qofka jaajuus u aha lacanad ha ku dhacdo, waayo ummaddii Soomaaliyeed hoog iyo halaag iyo baaba bay u geysteen. Waxa soo tahriibayo, dumarkan lagu kufsanaa Liibiya, waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah siyaasigan ummadda soo qaxiyo. Runtaa idiin sheegaya Soomaaliya, mataqaanaa, annaga qurbaan nimid, dowladda Soomaaliya waa ka maaranaa, laakiin.
Malaayiin Soomaaliya ka maarmin, masiirkoodii ku ciyaaraysaa. Xasan Sheekh indhala'aana ku taageerin, Axmed Madoobe indhala'aana ku taageerin. Ilaahay uga baqa. Dad muslimiina oo tukado haddaad tihiin waay mataqaanaa. Warniyo, ittaqillah Soomaaliyey, waxaan wax la dhowran kara maaha niyow, dhiiggaan ugu
Haye, ma hadli karnaa annagana fikirkeena aan dhiibanay?
It's absolutely madness, man.
Wax yaraa ku darsaday joognaaye.
Assalaamu calaykum.
Qodobka.
Wiilka Ogaadeen, soo dhawow.
Walaaleykaadi, walaaleykaadi.
War soo dhawow dadka Soomaaliyeed.
Hadalnay, suga bal, suga, suga adinka aan hadalnay. Maanta dhan ha isku dhiidhiibine, aan hadalnay, suga bal adinka.
Waxaan ka hadlaynaa Soomaalinimo. Qabiilku wax qiimaha male. Anigu in meeshaas maanta lagu wiilo Soomaaliyeed isku disho aad baan ooga xumahay 100%. Taas waa isla qaadana, meel baan isla dhignay. In ciidankii SNA maanta Kenyaati hub ka dhigo oo diyaarada ku qaada oo magangeli u doontaana aad baan ooga xumahay. Taas meeshaasaan dhignay. Laakiin Dabcasir wuxuu yidhi ciidan Etoobiya ka yimid iyo ciidan Soomaaliyeed baa dagaalamay. Anugu ereygaasaan daba taagnahay. War ninka la dhaho Sheekh Dabcasirow, ciid dadka Etoobiya ku dhashay ee Soomaalida ah iyo kan Kenya ku dhashay midna sharci u diidayo ma jiro inay Soomaaliya ama askar ka noqdaan ama madax ka noqdaan. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed.
Hadday Etoobiya u shaqeynayaan, fiiri fiiri, hadday Etoobiya u shaqeynayaan oo ay maslaxadooda ka shaqeynayaan, macnaha waa dadka inay laayaan ay imaadaan ay u leeyihiin miyaa xaq? Waxaas anaga noo sheegaysaa waa Etoobiyaan Soomaaliya soo laayeen, xaqna uma lahan inay meeshaan ka dagaalamaan. Way imaan karaan ayagoo shacabe.
Markaaga hadal, markaaga. Marka Jenaraal Asad Diyaano waa taliyaha
Anaa hadlayo, ii kaadi, adi waa hadashee.
Ninka la dhaho Cabdi Xaashi waa senatarka guud ee aqalka sare, Etoobiya ku dhashay.
Ma hadli karaa? Dan Soomaaliya ka shaqeynaa, laakiin ninka Etoobiya ay soo tababaratay oo ay u keentay inay Soomaaliya ku qasto ee wadankan weligiis nabad ka noqon ee u keentay, taas ma ogolaanayna annaga.
Horta
Soomaaliya ma aha taas.
Sheekh Dabcasarow, dadkan hadalka kala sii, iyagii ma is ixtiraamayaane, dadka hadalka kala sii. Anugu mute baan iskaga jiraa.
Aqalka sare ninka joogo waa halkaa.
Wiilkan Ogaadeen dhegaysta oo Mikaahil aan idin baro, nin caqli badan weye. Mikaahilku caqli badan yihiin, dhegaysta. Haya, hadal.
Walaalaykaadi, marka ma ahan Na inaan u ogolaano inay Soomaaliya gudaheedu wax ka noqdaan, ina aan hadal gelina ma ahan.
Taas waa tuubaraac.
Haddaan isku eedaynayna Kenyaati iyo wixii lamid ah, hadda anigu waxaan u bixiyey Itoobiyaanka joogo Gelo iyo Kenyaatiga joogo Jubbada Hoose, midna waxaan u bixiyey Kuuyo Kablalax. Kuwa joogo Xabashida joogto Sado waxaan u bixiyey Xabashi Sade.
Hadda Xabashisade jenaraalka xukuma waa fiirade, jenaraalka xukuma oo haysta Gedo oo Amxaarka waa Mikaahil, waana beesha Sheekh
Iminkaa runtii u timaadeen, meesha sada iyo kablalax baa isku haysta. Iminkaa waaqicay u timaadeen.
Nimanka la dhaho Xabashida, ciidanka Soomaaliyeed ee maanta isdile, ciidankana u turaya kana u turaya maaha. Waa laba ciidan oo isku diyaar garowday oo dagaal cad iskaga hortimid waaye.
Yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah?
Waxaa mas-uulka ah dowladda federaalka.
Iyo Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe maamulka uu joogaa lagu soo duulay.
Adigu waa Axmed iyo Xamse, Axmed iyo Xamso iyo Aadan Barre Ducaalo dhabar jabiya ciidamada xoogga dalka, hubkiina ka dhigay, iyo Nuuradiin Yuusuf Xaaji, ilma Yuusuf Xaaji, fiiri.
Soo kuma dhihin Jubbaland gaday joogaan Soomaaliya.
War
Jubbada Hoose oo dhan bay joogaan. Maxaa Raaskaambooni lagala doonay maamulka iyadoo lagala tashan? Ii sheeg, maxay tahay askarta intii lacagta la siiyo la dhahayo?
Waxaa lagala doonay Xasan Mareexaan buu ka cararaya, Ogaadeen buu isxijinayo salaha waa intaasoo malyanna waa lagu bixiyey Axmed Madoobe la soo qabo. Wuxuu islaa Mareexaan ka carar, Ogaadeen baa ku daacad ku ah, saasuu u aaday meesha.
Hadda hadduu sidaa u aaday Axmed Madoobe, ciidanka u haysto ciidan diyaarad lagu soo qaaday waxuu ka adkaan kara maaha. Wuxuu haystaa 1500, 15,000 oo wiil oo cagta intaa leeg haystaa.
Intee laagta cagtu? Intee laagta cagtu?
Cagtu ilaa 15,000 oo wiil oo tababaran oo cagtu intaa leegtu haysta iyo 10,000 oo keeda oo Afmadow fadhiya.
Niyahow, Fiiri, adiga kaftanay kaaga caddahay niyahow, khiyaano qaran baa la galay niyahow, khiyaano qaran baa la galay niyahow. Adiga kaftanay kaaga caddahay, wallaahi alcadiim, sumcaddii Soomaaliyeed
Aha, u sheeg Puntland reserve bay u tahay markii loo baahdo dagaalka soo gelaysaa.
Wallaahi sumcaddii Soomaaliyeed baa dhulka gashay niyahow. Wixii dhiigilow ka caabaan leeyahay walaalayaalow. Kenyaati xun baa maanta ciidamadeenii bahdilay. Anaa hadda idiin sheegaa, sawiradoodii hadda ma soo dhigaa? Ilaa idinka wax ma akhrisaane sawiradoodii.
Sawiradooda ma idiin soo dhigaa Soomaaliyay aad yaabtaan? Ciidamadeeniyo gacanta saa u taagay oo dariiskii xiran oo Kenyaatiga
Yaa kala jecelba meeshan qabiila meeshan loo kala ordooyaa, ma fahmino. Axmed Madoobane waxa waaye Daarood wuxuu u haaya male Kismaayo soo ugu gala waa la ogyahay dhulkii oo ka dhaca Majeerteen Mareexaan waa ku laayay
Maanta waxaan hubka iyo dharka ka dhiganay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed Kenyaati kule. Niyow, ma kaftan baa kuu yaal?
Waa iyo Kenyaati, ma fahmino.
Niyow, qaali u kaadi.
Soomaalinimo dadkan maba rabaan, dadkan Axmaare inay yihiin ay aaminsan yihiin.
Fiiri.
Kusoo duuleen meesha.
Fiiri, annaga taariikh soo jireenaan lahayn. Fiiri, maanta qabiil hebel lama joogo Soomaaliyay. Maanta xaaladda waxay taagan tahay Soomaali magacaasay maanta taagan tahay. Magacaas ma difaacanaynaa haa mise maya?
Soomaali, Soomaali adi ka hadlaysa. War dadkan Etoobiyaan ay wataan kaararkooda, Etoobiyaanimay aaminsan yihiin, usoo dhaarteen dadka Soomaali
Adiga u kaadi horta walaalay, annaga Soomaali weyn aaminsanaa, u kaadi madax xunaa annaga waxaa aaminsanaa.
Soomaali weyn Soomaali Etoobiyaan kusoo duuleen oo shaar Soomaali soo geliy Soomaali isticmaalayso iyo Kenyaati.
Fiiri. Fiiri. Annaga fiiri, Kenyaati, fiiri, Kenyaatiga Kenyaatiga fiiri, Kenyaatiga 80 milyan weeye, Amxaaradaana 120 milyan waaye.